Siyaasi Mawlid Waris Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay musharax miisaanleh oo beeshiisu ay kasoo sharaxday xisbigaasi. Siyaasi Mawlid Waris oo ka hadlayay munaasabadda lagu soo bandhigay musharaxan ayaa sheegay in beesha musharaxan wadata ay guula ka gaari jireen xisbiyada mucaaridka, isagoo si gaara u xusay in Muuse Biixi uu mucaarid xoogan ku ahaa madaxweynihii ka horreeyey, islamarkaana uu mucaaridnimo ku soo baxay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aley wasalam. Ilaahay baynu mahadinaynaa ugu horeyn inagu kulmiyey nabadgelyo iyo badhaadhe iyo maaragtay inagoo oo nabad qabna saaka halkan. Waxaan salaamayaa odayaasha mugga iyo miisaanka leh ee halkan fadhiya. Waxaan kaloo salaamayaa xisbiga madaxdiisa halkan fadhida iyo saxaafadda. Waan idiin mahadnaqaynaa horta marka hore, Ilaahay baa mahad leh, waananu idin soo dhaweynaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa tigaadi iyadaa laacda. Maanta xildhibaankan iyo miisaanka ka muuqda ayay ka muuqataa inaanu dhul dhacaynin. Wuxuu yidhi nin gebiyey, goolaha libaax bay ku taal dhuumatada jaane. Inuu ninkanu cod wato golahanay ka muuqataa. Marka aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaa hadalladiinnii ka mid ahaa mucaaradka waanu isku fiicannahay oo waanu isku nasiib wanaagsannahayo, xisbigaannu raacnaa wuu soo baxaa. Anuu markhaati baan ka ahayoo Kulmiyaan ahaayo, Siilaanyo dee wacdarihii aad dhigteen baan ogaayo, kow baa ka ahaydeen meeshii uu ka soo baxay iyo gobolku ka soo baxay Gibile, kow bay ka ahayd. Wacdaro badan bay ahayd iyo xamaasad weli iyo ficil aada u muuqda. Muusena dadku muxaafad bay u yaqaaneenoo markuu tartamayey annagoo isku xisbi baanu ahaynoo mucaaradku waa mid dabadaayo mid gudaha aho. Mucaarad gudaha buu isagu ahaa, xisbiga gudihiisa waanu wada ahaynoo dowladdii Siilaanyana mucaarad buu ku ahaa. Muuse Biixi waa kan maanta jooga, isna mucaarad buu ku soo baxay, muxaafid kuma soo bixin. Marka annana waa idin sugaynaa haddii aan la idhaahdo, waana idinku tashanaynaa, inankana waa soo dhawaynaynaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.